Suuqa Bakaaraha waxaan ku leeyahay annagoo joogna ala 4 saac la nooga imaaday. Waxaan ku leeyahay ma aragtay askaraa noo timid. Markii hore kormeeray nooga imaadeen, markii dambe waxaan ku leeyahay iyagoo badanoo kamberi ahay noo imaadeen. Miisaskii ay naga soo barkoodna dadka barkoodna ka tuureen, dadna ugu dejiyeen. Ilaa 6 saacana waana tumaayeen.
Maxalay baa arrintaas?
Haa.
Haye, marka hadda miisaskii ciidamadu maxay ka sameeyeen?
Miisaska ayagaa qaadeen, meelay geeyeen ma naqaan. Waxaan ku leeyahay ayagaa miisaska qaadeen, annaga shay aan meel ku sheegna male, annagaaba lana tumo, annaga bacyaysanoo ooyeynaan ka dhex baxnay.
Habeenkii suuqa Bakaaraha qaybta hilibka ma laga shaqeeyaa?
Haa, ilaa 6 saac 5 saacan ku gaarnaa. Xala 4 saac waay markay nagu soo galeen.
Marka waan garta, hadda xaaladda guud waa sidee? Goobta ma idinkaa jooga mise ciidamada ayaa jooga?
Ciidamadaa jooga. Xaaladda waa sidee xaa la yidhaha. Waxaan ku leeyahay dad ilaa xaladhan la tumaayo suuqa ku dhex hoydo iga ooyaya ilaa saacadan darbiyaasha taagtaaganaa. Xaalad maa la arkaa, xaal iyo xaajaba Allah toosiye.
Sababtay ciidamadu idinku garaaceen waa maxay?
Meeshii aan ka shaqaysanayn oo kawaanka ahay waay meeshay naga bixiyeen, ugu garaaceen, ul nooga soo dejiyeen. Waxaan ku leeyahay ilaa barmuuday ul nagu wadeen. Waxaan ku leeyahay iska baxnay, annaga ma qore maan haysanaa.
Ma weydiisan ciidamada sababtay idinku garaacayaan mar?
Weydiiyayna meeshaa lanaga banaysaaye, taas weydiis may rabtaa, waaba loo jeedaa.
Waan gartay. Marka degniino hore oo idinla siiyey ma jiraa oo dhulkaas inaad ku banaysaan ah?
10 beri a waxaan ku leeyahay aad uga baxaysiinaa lana dhahay. 10 beri maxaa, 10 beri maxaa uga bixi karnaa ahaan dhahnay. 10 beri waxaa iri lacagaa naga maqan. Waxaan ku leeyahay 10 beri guri kiraaba loogama baxo. 10-ka beri xataa amarkaygu waay 11 beri hataa la idinkaga dhigi maayaa layidhi. 10-ka berina muxuu ahay muddadana maanta ay ku ekaad, xalana saasaa lanoo galay.
Waan gartay. Marka dhulka ma dhul dowladeedba mise waa dhul dad caadi ay leeyihiinoo?
Dhulka dhul dawladeed waaye. Waxaa la yidhi ma aabihiina iskale, maxaa idinka galay, maxaad waxaan ku leeyahay aad ugu doodayda, maxaad ugu dhamaysiinayna dheheen. Waxaan ku leeyahay war kaleba lanama dhihin anaga.
Waan gartay. Marka waxaad cabir ka samaysaa ama aad sawir guud ka bixisaa dhulka intuu la eg yahay?
Dhulka dhul weyn waaye, laakiin annaga dhulka ma cabirin. Kawaanka meesha aan ku fadhina meel weyn waaye. Dadaa naga sii jeeday, dadaa nagu soo jeeday. War adigu dadka meesha laga kiciye 400 kor waa u dhaafayaan, 1000 waa gaarayaan. 400aad sheegaa 1000 waa gaarayaan dadka meesha laga kiciyo oo laga barakiciyo. Laakiin Ilaahay subxaana qaadir watacaala madaxooda Allah ku sugo.
Suuqa Bakaaraha waxaa ka dhacay gudoomiyaha Bashiir, gudoomiye Bashiir iyo dad askaro xulufa oo wato nin gooyow la leeyahay, naag oo aan hilib leeyahayn oo 8 sano ka hor suuqa ka baxday oo uu yani soo watay, daday xaafadaha ka keensadeen iyo naagihii askartay soo qorteen. Cabashada annaga baryahan aan dhigdhiganayni muxuu ahay idaacadaha ay soo saarteen, asay inta guddoomiyihii meeshiisa ugu tageen oo wuxuu soo kor saara hadalkayni, waa nagaa raalli ka eh, anoola jabshaan dhahna saan ha noo yeelo, waxaasuu soo kor saartay, ma fahmi? Mana aha dadkii annaga na matalayna maaha, annagii dadkii meesha deganayna dhul iyo dilaa meesha looga baxshay, dad xaafadaha laga keenaana meesha aa lagu soo samaystay, ma fahmi?
Waan gartay. Marka ciidamada idin yimaadeen ma boolis bay ahaayeen mise?
Ciidamadii waana dileen, islaamaha qaar baadaa lagu garaacay, 4 saaco habeenimo noola soo saartay, ilaa 9 waana la xidxaa, xabsidaa noolagu shubo, taleefanada waana laga aruurshay, hilibka waana laga daasay, alaabtayna waa maqan tahay. War dad wax dilan iyo wax ala aan hayna male, naf iyo maal waxaan hayna male, wax la dilay iyo wax alaabti la kala hagaajiyana.
Qof loo cabaada.
Waayahay, laakiin intay hilibka idinka daadin lahaayeen ma idin sheegeen inay hilibka aad qaadataan?
Waxay noo qabteen 10 maalmood ku guura oo yidhi. Markaasa waxaan dhahnay 10 maalmood laguma guure, muddona siiya, muddona siiya. Markaan dhahnay waxay idaacadahan ka cabanay, madaalahan yani ugu tagno gobolkiisa, waa u tagnay, ilbaabka waa naga furi diiday. Madaale ciidankiisa inuu madaale nala hadla waa uu diiday, ciidankiisa inay noo gudbiyaan waa diideen. Nimankaana waxay dhaheen seeba idaacadaha madaale ugu tagi kartiin, idaacadahana u aadi kartiin. Muddadii ka tago 8 beriya nagu jabiyeen. Ciidamada saldhigga Howlwadaag iyo kuwa degmada dad aan yarayna ku shaqaysta. Waxaa ku shaqaysta maamooyinka hilibka gado, kuwa hilibka markay ariga markay qalaan calooleyda kasii qaato, wiilasha hilibka jaro, kuwa hilib madaxyada jabiyo, kuwa dhulka nadaafadiyo, maamada maqaayada iyo shaaha ku kariso.
Gabar yar oo shaah karsato, maamo cuntooda ay dadka meesha ka shaqeeya u kariso, adii 500 oo qofood dad kor nool waay.
Sababta hilibka ay ciidamada kaga daadiyeen ma weydiiseen iyo sababta idinku garaacay?
Ka tegi miisadaha degtaana la dhahay, hilibka badeecadayna ka tegi mayno, badeecadayna aruursanayna, haddaadana dhaafaynina markaan dhahnay aa ulna lagu bilaabay, sabab kalema noolama yeelin.
Waan garta markaad.
Maxaa ugu bixi weyseenaa la yidhi 10kii maalmood ay idin sheegtay, maxaa ugu bixi weyseen? 8 beryaaba la marayo, 10kii lama gaarin. Calaaya xaal bes alaabtaan aruursano, afkayna markay kasii baxeen usha waa noolagu bilaabay qoriga bes.
Maxaad ugu baaqaysaan madaxda guud ee dalka?
Wadankan Xasan Sheekh Maxamuud ah ka madaxe, baarlamaanada wayna maqlayaan, suuqa Bakaara waa xiran tahay. Wax muslimnimona wasiirka cuqaabta iyo xeyeetood diinta, xeyeetood xildhibaanada, wasiirada, dadka xeyeetood 61-ga qofood oo matalo gobolka Muqdisho Banaadir, khaas ahaan Soomaalida Nebi Maxamed inta shahaadato intaasoo dhan baaqreer baaqgaaban waxaan u diraynaa siiba madaxweynaha khaas ahaan waa naga warqabaa, waa noo jeedaa inuu annaga nagu fiirso. Dadka u dhaartayaa nahay, dadka qof iyo coda oo yiriyaa nahay, yani hanaga qabto dadkan. Gudoomiyaha hawsha wax walba waa ogyahay, madaxweynuhu wax walba waxaa waa madaxweynaha iyo Xamsi Barre roobka xala nagu daa ilaa hadda taagana. Wasaaraha Xamsi Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega waa inay hawsha nooga farageliyaan oo annaga dad xasoo dhulka daadsanaan ee noolagu soo gurmado oo dadkaa nalaga qabto.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.